Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyada aan u furay YouTube-ka ama channelka inaan soo geliyo oo dhowr jeer laga codsaday inaan soo geliyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha oo korka yacni qofka uu isticmaalo in uu ku nadiifiyo ama uu ku dhaqdo. Way badan yihiin, saabuuno ayaa jiro ayagoo dareere ah iyo ayaga oo adka ah. Waxaa jiro scrubyo jirka loo isticmaalo, waxyaabo kaleento oo la isku dardaray oo jirka lagu nadiifsado. Marka Zakiya ahaan ani waxa isticmaalo ayaa idinla wadaagaya insha Allah. Caagana ujeediin saas uu u dheeryahay horta dherer ahaan. Waxaa loo yaqaanaa La Fresh ayaa la dhahaa. Body wash waaye, jirka ayaa lagu dhaqdaa ama lagu yani lagu qubaystaa. Wuxuu ka samaysan yahay marka citrus bench liintan waxaa la dhahaa liin oranjo, liinta oo oranjada ah ayuu ka samaysan yahay. Sidoo kale meeshan waxaa ooga qoran unisex oo macnaheedu uu yahay rag iyo dumarba way isticmaali karaan, yacni cidna gooni uma lahan. Caagan waxa ku dhex jiro waana scrub, saa ujeedin waxa dhexda uga jiro wax cara cara aa moodid. Haddii aan idin tuso xoogaa, haddii aan idin tuso, wuu soo bixi layahay, cafwan yaa, waa ujeediin isaga dhan wuxuu qaabka liinliinta camal u yaalaa. Wuxuu yani waxa dhexda uga jiro scrubka waa naqaanaa, waxyaabaha dhexda uga jiro kuuskuuska oo cara carada aa moodid, waxyaabahaasa dhexda uga jiro. Qaab ahaan sidee u isticmaalaya marka? Biyo diiran ama biyo qandac ah ayaa lagu isticmaalaa. Korka waxaa sameynaysaa biyo qandac ayaa ku shubaysaa, saabuun kale ma isticmaalaysid, wax kale ma isticmaalaysid. Markii biyo qandac korka aa ku shubatid, waxaa isticmaalaysaa marka ama gacanta ku shubanaysaa xoogaa in kugu filan jirka inaad marsato scrubkan inta ku jiro oo loo yaqaano La Freshka. Markaa gacanta ku shubatid, gacanta waa ismarinaysaa. Soo jirkiyo biyo qandac kugu qoyan yahay ayaa marinaysaa caadiyo, yani wuu kuu xumbeynayaa. Waa dareemaysiin sooma haddaba wuxuu sameynayo, wuu kuu xumbeynaya, waa ku dhaqaysaa. Hadhow markii aad iska raacsiinaysid, macnaha biyo caadi oo qabowga isaga raacsiinaya. Muhiim ma ahan biyo oo yacni kuleel haddana inaad ku raacsiisatid. Biyo qandac ah aa marka koowaad ku qubaysanay, asagaa korka marsanaysaa sida caadiga oo yacni saabuunta aa u marsatid oo kale u marinaysaa. Biyo qabow ah ayaa kadibna ugu dhaqanaysaa qeyran. Isticmaalkiisana waa idiin sheegay, unisex waaye oo macnaheeda ay tahay rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Sidoo kale waxaa jiro, marka laga soo tago scrubka, waxaa jiro waxyaabo kale saa idiin sheegay oo korka lagu dhaqdo. Inta waxa ku jiro cilaan ma aya, waa qasil ama quse, qofba suu u yaqaano. Qasilkan iyo qusahan isna waa isticmaalaa. Maxaan la isticmaalaa? Laakiin waxaan la isticmaalaa saabuun. Saabuunta hal xabay ahayd, xoogaa haafka horaa u isticmaalay, xabadana iiga dambeysay. So magaceeda maxaa la lahaa? Popular. Waa un saabuun qubeys iyo saabuun maris, labadaba way isku tahay Popular. Any saabuun oo dharka lagu dhaqdo waa ku isticmaali kartaa. Saabuunadan carfaaya ma aha, saabuun marisaa la isticmaale. Maxaa sameynaysaa isagana? Gudaha waxa kugu jiro waa qasilka caadiga anaga aan naqaano. Cafwan, gacmaha iska tiraa hal maryaa, waa ii furmi laaye. Asxaabe, waa aragnaa qasilka caadiga aan naqaanay oo wejiga lagu dhaqan jiray waaye. Qasilka caadiga ah, qasilka caadiga wejiga aan ku dhaqan jirna waaye. Yacni gabdhahan kala hadlaya, gabdhaha yaqaano. Kan wuxuu qaas u yahay gabdhaha. Waxaan la isticmaalaynaa saabuun maris. Ani saabuuntaan isticmaalaa Popular, soo baroobay insha Allah. Waxaa sameynaysaa marka jab saabuunaa soo qaadane. Musqusha markii aad gasho, inta aada qubaysanin ka hor, yacni waa qubaysanaysaa han kala jeedaa, biyaha korkaada ku shubaysaa. Saabuuntana waa soo qaaday, biyaha korkeeda ku shubaysaa. Inay qoydaa laga rabaa. Saabuunta markay qoydo, iyadoo qoyan ayaa waxaa dhex gelinaysaa budadan qasilka ama qusaha, waa ku labaysaa. Saabuunta maxay sameynaysaa? Qasilkaa ku dhegdhegaayo, qasilkii iyo saabuuntii oo isku dhegan iyo korkaagii qoyan ayaa ku qubaysanaysaa laba jeer. 7 maalmood gudahooda waxbaa iska arki doontaa. Xitaa markii aad ku qubaysatid saabuun maristaan iyo qasilka, korkaaga cream xataa ma u baahanayo iyo waxyaabo lotion jirkaada aa mariso ma u baahanayo. Waa ka heli doontaan insha Allah, asagana waa rajeynayaa. Muuqaalka waxaan kusoo koobayaa keliya body lotion, waxaan kala jeedaa body washka ama waxyaabaha jirka lagu dhaqdo. Badanaa waxyaabaha jirka lagu dhaqdana wejiga way kala duwan yihiin, way kala madax bannaan yihiin intooda badan. Mararka qaarkoodana waxaa jira waxyaabo loo isticmaalo wejiga iyo waxaa loo isticmaalaa ayagana jirka, sida.
Kan waa taqaaniin, goldiga, scrub gold aa loo yaqaanaa. Maxaa ku qoran asagana? Face gold waxaa waaye, gold face and body scrub. Wejigana waa marsan kartaa, jirkana waa ku dhaqan kartaa. Sidoo kale isagana waxaa jiro nooc kale oo ka sameysan cucumber face and body scrub. Muxuu ka sameysan yahay? Qajaar. Kuley waa wada naqaanaa waxyaabahan oo dhan. Kuwan facekiisa iyo wejiga, jirka waa labada baa loo isticmaalaa. Inkastoo ani aan u badnayn, laakiin mararka qaarkooda waa mamarsadaa. Balse kan qasilkan iyo saabuunta marista maris waa saabuunta, waa idinku celinayaa, iyo geedkan oo loo yaqaano lafareshka. Lafareshka xataa waa ka maarmaysaa labadan haddaa isku hesho, labadanaaba kugu filanbo. Qofkii jecel yacni qasil iyo waxyaabahaas necab iyo marisna inuu jirkiisa ku qubaysto, lafareshkana soo gato. Rag iyo dumar waa u siman yihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Soo dhawaadihin, soo dhawaada, walaashin waaye. Markasta muuqaalka intuusa dhammaanin waxaa idin dhahaa soomaa subscribe iyo saara. Inkastoo maalmahan ay iga caajisteen, maaqaan sababta ay iga caajisteen. Asxaabay, subscribe channelka hala saaro. Maalmaha sanadka ka dhiman Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Maalmo yar waaye. Adinkan ii dadaala, anna waa idin dadaala insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa jeceshihiin commentiga kusoo qorta, iga soo codsada. Waxaa idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.